Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ayaa dib u eegis ku sameynaya xeerka shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, iyadoona maanta golahu uu hortegay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya. Cabdicasiis Riyele ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo dhowr ajende ka koobnaa. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Xildhibaan Sadiiq Warfa ayaa ka hor akhriyey xeerka shaqaalaha rayidka ah ee la doonayo dib u habeen in lagu sameeyo.
Ayay wasaaradda shaqadu waxa ay bilowday bishii Sebtembar 2015-kii dib u habeynta, horumarinta iyo casriyeynta sharciga adeega rayidka oo lagu talagalay in si gaara loogu socodsiiyo maamulka shaqaalaha hay'adaha dowladda. Shaqaalaha dowladda waxaa maamulkoodu lagu salayn doonaa habka nooca shaqo oo ay dowladdu u qabtaan. Koox walba waxay la samayn doonaa siyaasad iyo sharci ku habboon oo u gaara oo lagu maamulo. Shaqaalaha adeega rayidka waa kuwa u xilsaaran socodsiinta maamulka dowladda. Waxay leeyihiin waajibaadka ka duwan kan shaqaalaha kale, sidaas darteed waxaa loo dhaqmi doonaa si ka duwan shaqaalaha kale ee dowladda. Mudane guddoomiye, mudanayaal, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada si hadafkaas weyn looga mardhaliyo waxay u magacaabay guddi farsamo oo dib u habeynta sharciga lambar 11, kaasoo ka koobnaan doona hay'adaha soo socda: wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda maaliyadda, xafiiska xeeraryaha guud, xafiiska garyaqaanka guud iyo garyaqaan madax bannaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey oo kulanka shir guddoominaya ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wanaagsan looga soo shaqeeyo. Dhanka kalena waxaa fursad la siiyey Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo akhrinayay warbixintii baarlamaanka Jaamacadda Carabta ee looga hadlay arrimaha badda Soomaaliya.
Waxaa lagu faaqiday amuuro badan oo aada xasaasi u ah, kuwaasoo ka turjumayay dhammaan qadiyadda ummadweynta Carbeed. Waxaana ka mid ah: kow, qadiyadda Falastiin iyo dhibaatada joogtada ee ay Israa'il ku hayso; laba, dagaalada sokeeye ee u dhexeeya Libiya sidii xal looga gaari lahaa; saddex, Yemen iyo ee dowladda sharciga ah ama Yemen dowladda sharciga iyo Xuutiyiinta mucaaradka ay taageerayso dowladda Iiraan sidii wax looga qaban lahaa; afar, Suuriya oo aan weli saldhigin siyaasad iyo amni ahaan iyo loolanka u dhexeeya dowladaha gobolka iyo kuwa waaweyn ee Yurub iyo America; shan, isbeddelka siyaasadeed ee ka dhex jira ama isbeddelada siyaasadeed ee ka dhex jira Algeria iyo Suudaan oo madaxweynayaashoodii xukunka laga tuuray; lix, xal u helidda khilaafaadka u dhexeeya dowladaha Carbeed, gaar ahaan dalalka Khaliijka; toddobo, qadiyadda muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo bayaan cad laga soo saaray oo looga digayo inay Kenya ay ka waantowdo sheegashada biyo badeedka Soomaaliya oo ka mid ah biyaha dunida Carabta, ayna joojiso sheegashadeeda beenta ah iyo khariidada bugta ah ee ay kula dhex meeraysanayso adduunka si ay u marin habaabiso raayil caamka, ayadoo ku xadgudbaysa weliba xeerarka iyo heshiisyada heer gobol iyo kuwa heer caalamiinta.
Shuruuc ay ka mid ahaayeen sharciga saxaafadda iyo kuwo kale ayaana qaybintoodii koowaad iyo labaad maanta la marsiiyey. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho.